Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga. Meel walba oo aad ku sugan tihiin, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida aad ciwaanka hore aad kusoo aragteenba, waraysi lala yeeshay ama warbixin laga soo saaray gabadhii baryahanba social mediaha uu warkeeda yacni aad ugu faafay. Sababta gabadhaasi banaanka loogu soo saaray, waxa ka dambeeyey, aaway yacni canugan gabadha laga qaada rabay ama gabadha laga qaada rabay, yacni aabihii dhalay aaway? Barnaamijkaasaan rabaa iyo waraysigaas inaan idinla wadaago insha Allah. So intaan barnaamijka u guda gelin, horta waxaan idinka rajaynayaa muuqaalka inaad like saartaan, sidoo kalena aad sii share garaysaan. Tan kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, maadaama channelkeenu uu ahaa channel qisooyin, macnaheedu ma ahan in Ayaan Goobdoon ay qisooyinkii joojisay. Insha Allah waxaan suubi doonaa jadwal aan qisooyinkan idinkugu soo gudbi doono, barnaamijyada sidaan oo kale aan ayadana aan waqti ayadana u suubi doono hadduu Ilaahay yiraah. Ma ahan macnaheedu inaan qisooyinkii isla joojinay. Team Qiso inaa saas ila socotiin aan rajaynayaa. Asxaabta cusub ee kusoo birta channelkaygana mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Muuqaalka marka haddaan u guda galo, waxay tahay, sidaan wada ognahaba, baryahan waxaa social mediaha aad u wareegaya ama aad u qabsaday gabadha Soomaaliyeed oo wadanka Maraykanka looga qaadan rabay booliska, weliba laga qaatay, yaani dhihin looga qaadan rabay, laga qaatay canugta yariista oo 3da bilood jirta. Muuqaaladaas inkastoo aniga shakhsiyan aanan ama ra'yigayga ama warbixin aanan kusoo darin oo aan sida videoga caadi idinla wadaagayay, videogana waxaan rabaa insha Allah waraysiga iyo warbixinta iyo ra'yigayga iyo wixii ani aan ka qabo iyo dadku sida ay markaas uga fal celinayaan insha Allah inaan uga hadlo. Wixii aan qalad yacni ku galo waa ka raaligelinayaa. Ma rabo inaan yacni qalad galo, soo bini aadanaan ahay, qalad wuu iga dhici karaa, qofaan qaldamin ma jiro. Wixii qalada marka waa ka raaligelinayaa dadka. Midda marka ugu koowaad, inta badan dadku waxay hog yacni hadaladooda ku jiray, aniga qaab ahaan comment dadku igu soo qoraayeen, qof walba fikiruu leeyahay, ama ha ku qaldanaado ama fikirkiisa ha ku saxda, yani saxa u noqdo oo ha ku saxnaado. So dadka marka waxay soo qoraayeen ama ay hadal hayeenba gabadhan inay tahay gabar xanuunsan, laakiin ra'yiyan ama yacni sida xaqiiqiga ah gabadhu ma ahayn gabar xanuunsan. Laakiin adiga idaawanaya, haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay aabbo, haddii uu kugu jiro dareen waalidnimo, qiyaas yacni qof ilmihiisi laga qaadanayo maskixiyan suu noqon karaa? Qofka bini aadamkaas aslan maskaxdiisu waa shay aad u qafiifa oo warqadda kasii qafiifsan, kaba sii daran hooyo markii ilmaheeda laga qaadanayo aaday uga sii xanuun badan tahay. Dadka qaaraa marka waxay dhahayeen gabadhu way iska qoslaysaa, gabadhu ma u eka qofiyow. Laakiin taas waxaan rabaa ra'yigayga inaan yacni uga jawaabo. Mararka qaar waxaa dhacda qofka bini-aadankaa markay xaalad soo wajahdo inuu qofba si u difaaco oo xaaladda yacni uu isaga difaaco. Dadka qaar markii dhibaato ay soo wajahdo hadalkaa ku dhago, way iska aamusaan. Dad waxay jecel yihiin inay hadlaan oo nafisaan si dhibaatada markaas hortaalla ay uga gudbaan, halka dadka kalena ay jecel yihiin yacni inay isdhaafiyaan murugadaas ama qaab oo beenbeen ay isku dhaafiyaan. Sax waaye, gabadhu way qoslaysay, laakiin waa qofiyo cunugteeda dhabta ku haysay, waa qof warbixinteeda dab casir la wadaagaysay, waa qof sheegaysa inay rabto in la caawiyo, waa qof cunugteeda caanaha u qasanaysay. Yacni haddii ay tahay qof waalan, ilaa ay heerkan mayna soo gaarteen inay yacni soo bandhigto ilmaheeda, inay gurigii kasoo cararto. Midda labaad, gabadha sababta yacni keentay inay banaanka usoo baxdo in boolisku uu suuqa ilan meel magaalay joogtay, meel suuq ah oo maqaaxi ah, maxaa keenay? Soo markaan kasoo gudbo yacni gabadhu inaysan waalnayn, aniga waxay ila tahay aqliyan inaysan gabadhu waalnayn, laakiin hooyo marka kelimada hooyo lagu dhahaayo, hooyadu waa maskiin, markii ilmaheeda loo soo daadegana waa qof aad daciif u ah. Tusaalaan waxyar kuu siinayaa yaanyuurta oo qayra caaqilka. Annagu waxaa nahay xayawaan caaqil, yaanyuurta oo ah xayawaan qayra caaqil. Tusaale, markii canuga bisada aad ka qaadatid canugeeda yarkaa.
Ayadoo weliba yaanyuurta lagu sheego in ilmaheeda qeyb ay cunto, haddana markii waalidnimo loo soo noqdo, yaanyuurta meeshii canugeeda looga qaato waa mustaxiil inay si dhaqsaa uga tagto. Maanta dhan way kusoo meereysanee, canugteediiyay raadinee, maanta dhan sawaxan oo waxay bixinaya khaylo ah, cabaad. Yacni haddii gurigaaga hortiisoo kale masalan yaanyuur ilmo looga qaato, ma ka hoyan kartid, mana ka harsan kartid. Waa dareenka waalidnimadu ama qiimaha hooyadu ay leedahay. Soo marka gabadhan waa gabar mardhow umushay, hooyo mardhow umushay. Mararka qaarna waxaa dhacda haweenka ama dumarka markay ilmaha dhalaan xaalad nafsiyan, waa dadka qaar, ma ahan dadkoo dhan, xaalado nafsaaniyaha ku dhaco. Caafimaad ahaan haddaa baartid, Ilaahay horta ka magangelaynaa, waad arkaysaa dadka qaar waxaa dhaco in cudurro ay ku dhacaan markay dhalaan oo kale, umushoo kale, inay jirooyin oo qofka dumarka ah umule uu ku dhaco. Ayadoo marka gabadhan duruufaheedu ay aada u badan yihiin, wiilkii ilmaha ay isku dhaleen oo dabcan ay kala tageen sida la sheegay, ayadoo baby 3 bilood haysato oo weli qof umul iska ah oo weli qof yacni aabba ahoo canugii dhal uusan garab taagnayn, haddana gurigii laga soo bursaday. Runtii waa xaalad aad u xanuun badan. Waxay kaloo ku nooshahay waddan shisheeye. Markaa waddankii hooye ku nooshahay, waxaa tahay qof geesiya, waxaa tahay qof Ilaahay moogiye aan qof kale u baahnayn. Marka waxaa laga yaabaa markaad waddankaaga hooye ku nooshahay, gurigan haddii lagaa buriyo, guriga kuu xiga guriga lagaa buriyo, inuu qofu kaa soo dhaweeyo, inaadan ka weynin meelaad jiifatid. Laakiin markaad qurbo joogtid oo aadan yacni ehelka dadka kuugu dhowaana ay gurigii kaasoo bursadeen oo meel aad u ciirsata aadan lahayn, akiid maskaxiyan qofku siyuu noqonayaa. Haddana aad yacni canug beybiyey, canug yariisa aad wadatid. Markaad laakiin keligaa tahay, meel walbaad ka boodi kartaa, faraskaad yacni aad ku awood tahay. Laakiin markaad nuuno haysatid ood hooyo canug haysatahay aad yacni hooyo canug haysata aad tahay, qof caloosheeda bannaanka taalaa tahay. Soo gabadhan marka aniga waxaan isleeyahay ama aragtidayda, muuqaaladeeda aadaan u daawaday, idinkana waa idinla soo wadaagay. Aniga aragtidayda wax waali ah oo haba yaraatee gabadha iiga muuqdeen ma lahan. Waxaan ka soo qaaday sida anigoo waalida xaaladda ay ku sugan tahay, haddii aan ku sugnaa lahaa sida aan noqo lahaa. Qofka dareenka hooyanimo uu ku jiro ama hooyo noqday ama ixsaaska waalidnimo dareemi karaan, runtii wuu fahmi karaa qof hooyaah oo ilmaheedii laga qaadanayo, weliba cadow gaalaha ay ka qaadanayaan, xanuunka uu markaas uu dareemi karo. Horta waxaa mahad weyn iska leh Ilaahay subxaana watacaala oo qadaray in gabadhaas canugeedii gacanteeda dib loogu soo celiyo, oo qof waalidkeed, sida aan warbixinta ku dhageystay idinkana aad ku aragteen, habrarteed loogu dhiibay. Ilaahay ka sokow, sidoo kale waxaa mahad iskale Dabcasar oo kaalin yacni aan qiyaas lahayn ka qaatay in ilmahaas isugu wacay, yacni malaayiin dad ah ay daawanayeen, gurmad khayra caadiya meeshii yacni uu ka dhacay. Qof walba uu leeyahay anigaa damaanad qaadayo, qof walba uu leeyahay gabadha anigaa isku ehelnahay. Qabiilka markii la dhahana, runtii Ilaahay subxaana watacaala wuu ka hadlay shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Ilaahay yani markuu dhahayo, macnaheedu waxa waaye markaad maanta tiraahid aniga ina hebelaan ahay ama heblaaye hebelaan ahay, dad kugu dhig ahaa kuu soo baxayo. Soo markuu asaga marka videoga duubayo oo liveka ku jira, dad badanaa waxay dhahayeen qabiil ha ka hadlin, qabiil ma fiicna. Laakiin markii xaqiiqada loo soo biyo shubto, qabiilku wax badan uu dadka ka caawiyaa. Maanta haddaadan yacni qof aad tahay ama hebel meeshuu kasoo jeeda aan lagu aqoonin, iyo marka aad heblaaye hebelaan ahay ama hebel hebelaan ahay aad tidhaahid, xaqiiqatan yacni way kala gurmad badan tahay. Dad kugu dhiig ah, dad ku tirsanaya, dad maanta magacoodii aad xambaarsan tahay, dad biri haddii aad dayacmatid la dhahayo qofkii kugu cidda ahaa ama gabadhii kugu cidda aheedaa meeshaas ku dayacan aa yacni iska ilaalinayo jabaqdaas. Soo marka taas waxay keenaysaa in qof walba aad caawimaad ka heshid. Qabiilku ceeb maahan. Ilaahay subxaana watacaalaana aayaddiisa uga hadlay in la isku aqoonsado waaye. Dabcanna gabadhaasi dadkeediyaa usoo gurmaday, qabiiladeediyaa usoo gurmaday, mana ahayn qof waalan, waa qof yow. Marka aan dhageysano wiilka sheegay inuu asaga waraysi la soo sameeyey faamilka ninka.
Ahayd looma soo celin hooyadii, laakiin waxaa la siiyey familkeeda qayb ka mid ah. Informationka dhan waa ina sii doonaa.
Halkaanuu marka ka bilaabana uu warbixinta ama informationka uu nagu sii doono.
Insha Allah soo dhawaada. Marka aan ku bilaabo, horta gabadhan nin ayay isbarteen oo dabcan isguursadeen oo isjeclaadeen. Dabcan ninka guursaday dabcan isaga iyo ayada meel maysan wada degin oo guri maysan wada yeelanin. Intay wada socdeen ay isqabeen ama dabcan sida informationka aan ku hayno, guri mausan geysanin. Intuu guriga geysan gabadha uur bay yeelatay. Dabcan waxaa lagu kulmi jiray guriga ay Noosha ayada oo walaasheed, hooyadeed, family badan afar ayay ku yihiin. Dabcan saddex gabdho walaala ah oo ayada afar kuta iyo hooyada ayaa wada joogay. Meesha ayay ur ku qaaday. Marka dabcan waa isfahmi waayey ninkii, sidii ayay ku kala tageen ama si lagu kala tagaba. Informationna gudaha uma sii galeen, waayo waxyaala waxaa jira private ah oo laga sii hadlin. Adoo meesha oo lagu kala tegay, gabadhii ayadoo stresskii iyo waxyaalihii qabto ayaa waxaa dhacay inay gabadhii ay uur ay dhashay, ay uur yeelatay, kadibna ay xaamilo. Waa ogta dhibaatada ay leedo hooyada, rafaadka ay soo marto iyo intaasoo dhan uusan aabihiin oo la garab taagnin, guri ayada leeda aysan joogin, guri ee familka ay joogto. Dabcan gabadhu markay intaasay xaalku ahayd way dhashay. Alaay xaasil markii u dambeysay markii ay dhashay, rafaad badan iyo dhibaato badan ayay la kulantay, waayo qurbaha waa la ogtiin sida waddanka iyo kale maaha. Marka aad dhashadoo kale cid ku caawinaysa, cirib cid ku garab taagan ma jirto. Hadduu aabihii joogina kaba sii dana. Familadana, familadu ma ahan familadii Africa marka la joogo ayaa famil laisku ahaa, aad laisku jeclaay oo lais ixtiraamayay. Yurub ama Maraykan marka la joogo, familadu qof walba gees ayuu yani wax uga fikirayaa. Marka gabadha caawinaad badan ma helin. Gabadha cunuga waxa waa way ku wareertay. Kadib waa gabadhu inuu xoogaa stress badan ku furmo, ee rafaad badan ay dareento. Aakhir si hadal ku jiidnay, ugu dambays gabdhihii waxaa go'aan lagu gaaray in guriga laga saaro. Gabadhii guriga waa laga saaray. Dabcan gurigan waxaa ku nool, inaad sheekada fahantaan waaye, hooyadiina way ku nooshaa, gabadha dhashay ilmaha dhan wada dhashana guriga way joogtaa, familka dhan walaalihiina way joogaan. Waxaa markii dambe gabdhaha saddex ay ahaayeen walaala ayada la alay xaasil. Ugu dambeyn familka waxay go'aan ku gaareen, ama gabadha guriga lahayd asalkeeda iyo ninka gabadha qabayba, waxaa go'aan lagu gaaray. Gabadha waxaa sheegaya ninka qabay waa gabadha wax burin doonto oo guriga iskale. Waxaa go'aan ay ku gaareen, sida aan maqlay aan soo xaqiijinay, inay dhahaan banaanku baxa gabadha oo banaanka lasoo dhigay. Gabadha banaanka lasoo dhigay ma ala banaanka lasoo dhigay oo la ogaaday inay imaaday suuqa weyn Ohio. Dabcan magac si lagu sheegay waxaa Banaadir Mall in la yidhahda ayaan jeclahay. Meeshaas ayay imaaday. Waxay sababtay usoo aadana meeshaas waxay ahayd in ay hesho.
Wiilkana marka wareysigiisa aan kasoo qaadanayo ama aan dhegeysiinayo, halkaasaan rabaa inaan ku joojiyo, sababtoo ah markay maqaayadda imaatay waxaas muhiim nooma ahan. Sida marka uu sheegayo, gabadhan wiilka oo canugta dhalay way isguursadeen. Guurkoodii maysan dhicin inay meel isla degaan. Guriga walaasheeday ku nooleed. Dan markay guriga walaasheed ku nooleed, hooyadeedna guriga way ku nooleed. Gabadha ninaa qabay oo xaasay ahayd. Dabcan la isma xamili karo sida xaqiiqada oo kama been sheegayna taas. Laba famil oo isdul saaran waaye, oo hooyadii iyo maxaa la dhahaa gabadhan oo canug wadata iyo nin meesha markaasi gabadha ku qaba iyo waa isdulsaar. Laakiin isdulsaarkii waa ciriiri. Balse waxaa dhacday, uu dhahay, in meeshii yacni la isfahmi waayey oo buuq uu ka dhashay. Kadibna gabadhii sida banaanka loogu soo saaray, hooyadeed iyo walaalaheed ay banaanka saas ku soo saareen. Horta way dhacdaa in famil buuq uu jiro. Taas ma aha midaan iska indha tirayno ama iska dhega tirayno ama aan ka been sheegayno. Adduunka way dhacdaa, meel aysan ka dhicin ma jirto. Waxaana la dhahaa yacni dad isjecel wax isugu dar, ayagaa isnici doonee. Gabadhu marba hadday guursato oo ay nin isguursadaan oo ay mustaqbal suubsato, waxaa qurux badan inay ayadu meel keligeed ku noolaato. Kaba sii daran haddii gabadhu ay ilmo wadato, dabcan ayaduna way kasii xaalad weyn tahay ama way kasii yacni way kasii dhib badan tahay. Soo gabadhan marka maadaama ay canug wadato, waxaa la dhahay canugaagii adigaba namooda. Sidii gabadhii canugeedii ayada kusoo baxeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaado ah oo wax la cambaareeyo ah, gabadhii walaasheed hadday burisay oo waa bini aadana ay qaldantay oo ay gurigeeda ka bursatay oo ay tiri naag la qabaan ahee orodoo noloshaada yeelo, waaba wax dhici kara. Laakiin inay boolis u wacdo oo cadow oo gaalo u gacan geliso, taas waa wax laga dhiidhiyo, waa waxaan qurux badnayn. Sababtoo ah gabadha markii la weydiinayo, horta walaashay waa maysan dhihin, oo waraysiga dabcan oo ka qaadayo Dabcasir waad daawateen ama waad dhegaysateen. Laakiin waxay tiri gabadhaa gurigeeda iga soo baxsatay, gurigana ayadaa laheed. Horta duruufuhu way iska dhib badan yihiin markaad dhulkaagi hooye aadan joogin. Dhulkii hooye markii la joogo, qofka dadkuugu shisheeye aa ku qaabilaya, laakiin markii dul shisheeye la joogo, qof walba wax waa nin walbo naftaa nebiyo ummadaa. Soo gabadhan marka maadaama ninkii canuga yani ay u dhashay uusan garab taagnayn, uusan yani maanta uusan meel geysanaynin, familkeedina waxay dhaheen Allah ku garab galo. Laakiin waxaa taas ka xun in gaalo loo sheego.
Oo gaalo canugii loo gacangeliyo, oo yacni maadaama gabadhan markay soo carartay oo guriga ay kasoo carartay oo banaanka usoo carartay, ilan gaarka kuma urinaayo, kuma daba socdee, booliskuna kuma daba soconayaane. Yaa waxaa la isweydiiyey gabadha maqaayadda markay imaatay yaa sheegay? Xaqiiqada waxay tahay in gabadha walaasheeda ay telefoon u dirtay. Laakiin waxaan dhahaynaa horta qofka bini aadanka wuu qaldamaa, qof aanan qaldamin dunidan ma joogo. Laakiin gabadhaas waxaan aaminsanahay qaladkii ugu xumaa inay ku dhacday, sababtoo ah walaasheed inay gaal canug ilmaheeda u gacan geliso ama walaasheed ay gaal ku dacweyso waa runtii wax aad looga xun yahay. Midda kale oo ah inaan yacni inta uga hadlo dadka waddamadan yacni gaalada ku nool oo kale, inta badan iska daa gabar gabar walaasheeda yacni dacweysee, ninka iyo naagta isqaba markay isku dhacaan, "Get outside," ay leedahay ninkeeda, waxay leedahay, "Waryaa orod, haddii kale gaalaan kuu dacweyna." Taas waa musiibo runtii ee nagu habsatay, waana dhaqan laga soo guurinayo, yacni dhaqankii hore ahaayo nimankii aan la ceyri jiray. Tanna waxa waaye gaaladaha loogu waco. Taas waay haddaysan reer America ka dhiidhin oo aysan kasoo horjeesanin, tan waxay noqonaysaa laba qof kastoo isku dhacda inay gaalada isugu wacdo. Taasna boolisku dee wuu kaa faa'iidaysanayaa haddii qofkan la yirahdo qofkan wuu waalan yahay. Gabadha sida la sheegay waxaa la yidhi way waalan tahay, ilmahan ma haysan karto, gurina ma haysato. Sababta marka canugta looga qaadanayo waxay tahay waa hooyo khayr mas-uula, because ilmahan ma xanaaneyn karto. Wadamadan hormarana haddii aadan canugaaga meelaad ku haysatay aadan haysanin oo aadan shaqaysanin, taas waxay yani macnaheedu tahay ma tihid qof ilmahan haysan kara ama yani awood u leh inuu ilmihii haysto. Taas marka waxay keenaysaa in ilmihii lagaa qaato. Marka waxay ahayd in haddayba ayadu iska soo burisay, bini aadan ama islaan uma ciino ama Soomaali Maxamed ma weyneyse, inay meesheeda uga harto, inaysan gaal u sheegin. Laakiin kolley waa qof bini aadana, maantana ayagaa iska keen xiga, ayagaa biri maxaa la dhahaa ii sheeg isla dhashay oo aan kala go-ayn. Waxaa la yidhi fartaada oo xumaata filiqfiliqkaaga ma go'do. Qaladkeeda kolley inay garwaaqsato aan rajaynaynaa. Gabadhanna waan ku celcelinayaa, ma ahan qof waalan, waa hooyo, waa hooyo ayadoo umulah aan aaba garab taagan haysanin, waa hooyo ayadoo maxaa la dhahaa ii sheeg xilligii daciifnimada ku jirto weli umul iska ah, stress iyo boroboreen lagula soo darsay. Waa ninkii canugta ay u dhashay kala tageen, boolisoo loogu wacay. Adiga qiyaas aqliyan, adiga idaawanaayo, haddii aad hooyo ahaa laheed ama xaaladaas aad ku sugnaa laheed, qiyaas yacni dareenkaaga suu noqon lahaa. Waa yacni aad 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 wax looga xumaado, aadna u murug badan. Midda kalena hadda kulley waxaa farxad ah in gabadhii laga soo celiyey canugteedii yareed gaalada, in canugteedii yareed habaryarteed loogu dhiibay. Taas waxay noo tahay annaga farxad aad u weyn. Sidoo kalena dad badan inay ka dhiidhiyeen gabadhan falka ay walaasheed kula dhaqantay oo ah inay gaalo ilmihii gacanta u geli rabtay. Mahaddaasna Ilaahi subxaana watacaala ay u sugnaatay. Mar labaadna waxay mahadda u sugnaatay Dabcasir oo meeshaas kaalin aan qiyaas lahayn yacni ka sameeyey. Taasna waxay noo caddaynaysaa Soomaalidu inay yihiin dadka dunida markii la dhaho gurmad ama inay isgacan qabtaan ama inay yacni dhaqaalo isi siiyaan ama inay qofkooda daciifka ay garab istaagaan, inaan nahay dadka ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan. Taasna Ilaahay mahadiisa u sugnaatay. Waxaa laakiin wax laga xumaado ah oo sharaf ah in gabar ay walaasheed nin cadow oo gaal ah oo boolis inay ku dacweydo. Waxaa kaloo nasiib darro ah oo wax laga xumaado ah in dadka wadamadan caalamka hormaraha ku nool in hadday familadu isfahmi waayaan inay gaalo isku dacweeyaan. Ninkan haddaa isfahmi weysiin oo nolosha aad isku fahmi weysiin, waa walaalkaa, maahan cadowgaaga. Haddaad ilmo isku dhasheen wuu kaaga sii sokeeyaa. Haddaad isfahmi weysiin, abow ardada Ilaahay waasic waaye, inaad kala weedaaratiin waa wax meesha ku jira. Laakiin inaanan cadowga la iskugu wacanin, idinkaa dhiiggiinu isleeyahay, idinkaa dhaqankiinu isleeyahay, idinkaa Soomaali isla ah. Taas yacni waxaan anigu mar walba waan cambaaraynayaa, ma ahna wax wanaagsan. So waxaan rabaa markaa barnaamijkan dadka dhahaya gabadha oo ani isoo kiciyey oo fikirkeyga inaan ka dhiibtay igu qasbay in gabadhaas way waalantaha la dhaho, maadaama aan hooyo ahay, damiir hooyanimo uu igu jiro, gabadhaas xanuunka ay dareemaysana aan la dareemi karo. Barnaamijkii marka waxaan rabaa wixii kulley aniga ra'yigeyga ah inaan kusoo gudbistay aan rabay. Wixii aan qaldana waan ka raaligelinaya. Inaan qof u gafo ma jecli, inaan wax qaladaada dhex galana ma jecli. Sidoo kalena waxaa idinka rajeynayaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan si dad badan uu gaaro, maadaama dadka qaarkood ay fikiro qaldan ka aamineen gabadha. Sidoo kale xataa dad ay dhahayeen yacni dhaqaalaa gabadha lagu raadsanaa ama iyadaa dhaqaale ku raadsanayso. Hooyadu wax walba waa suubin kartaa, laakiin ma umaleynaya inay canugeeda yani jirkeeda laga soo gooyey in booliis iyo wax lamida in laisugu waco dhaqaale lagu raadsan karo. Taasna waxaan aaminsanahay Soomaali ahaan inaan ka sharaf badannahay, inaan ka iimaan badannahay. Marka muuqaalkii wuu sii dheeraanaya, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo.
Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Waxaana kaa rajaynayaa inaad like-ta la baqiilin oo aad like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.